Sidaa bulood la soo waday waxa weeyaan waxay ku qotameen mid kastaba waxbay ku astaysan tahay, ama wax bulshada wax taraya ama wax ka qabanaya caafimaadkeeda ama nabadgelyadeeda. Iminka halkaa aad arkaysaan waxa weeyaan ciyaalka yar baa lagu kufsan jiray, meydkaa lagu tuuray xitaa oo laga dhex helay. Nabadgelyadeennii iyo caafimaadkeennii labadaba khatar bay ku ahayd. Waad arkaysaan waa jeexjeexyada. Waxa weeyaan waxaan la qabanayaa ma aha wax muskhara ah. Waxa weeyaan waxay ku fadhiyaan waxa weeyaan astayn iyo meel kasta oo cabir ama maxaa loo qabanayaa waxa ama maxaa faa'iido ugu jirta bulshadu inay markaa fahamto. Tii hore imika waa idinka arkayay, dadkaa ka sheekaynaya, annagu kamaanaan sheekayn. Meydka meel laga qaadaa lala'aa, wax alla waxay u baahnayd intaasi ma jirto. Waxa weeyaan sidii maalintii loo madaxweynuhu sheegay oo kale, war hay-ad uma baahnin, hay-ad baa la sugayo, waxayna lugoyna waa hay-ado, hay-ad uma baahnin. Maanta waa adiga arkaya dowladdii hoose alaabtii maalintii soo bandhigtay, tii baa shaqada lagu bilaabay. Garanwaagaa iyo waxaa la jarayo cagaftaa inaga jaraysa. Kaa kale waa maxay waxaa jarayo jeexjeexyada arkaysid markii laga shaqeeyey. Dee nin walba imika waa adigaan arkaya. Dadka qashinka inaynu ka dayno oon ka ilaalino. Haddii qashinka halkaa aan ku shubno, dooxu inaga wasakhaynaya. Hadhow tole dooxaasi keliya kuma ekaanaya halkan, badda ay kalluunka aynu ka sugayno ayay bacdaas tegaysaa. Marka waxaynu jecelnahay waxa weeyaan qayb dadweynahaa leh, qayb dowladda hoosaa leh. Dowladdii hoose way ka soo baxday maanta xilkeedii oo idinka arkaya. Markii dowladda hoose ka soo baxday, cagaftii soo iibsatay, nadaafaddii ka shaqaysay, qaybtii dadweynaha hadhay. Soo sidaa ma aha? Xaafadan gudaheegunbaa intan keentay, ma cid kale inoo keentay? Ma faqash baa inoo timid? Waa isla innagii. Markaa aynu isbasrino. Horena waxa loo sheegay waxa weeyaan qashin intuu kuu jiro cudurkuna kuu jiraa. Haddaba gacmahaaga caafimaadkiisa, ilmahaagan alla ilmaad dhasheene, umul baa joogta, qof weyn baa jooga, caafimaadkiisa aynu dar yeelno. Geedkaa garawaaga aad keli si dhibaatadu ku hayo waxa weyn waa lagugu soo gabanaya, waynu garanaynaa. Iminka caawa halkaa waa la maraya, laakiin xalay lama marayn. Waxa weye xitaa waxay noo keenaysay in assassination laynagu sameeyo, sidaa qofka halkaa lagu dilay la garan waayo kale, dee meel madow baa la gelaya. Laakiin marka meeshii la iftiimiyo ee layr lagu xidho, waxaynu helaynaa waxa weeyaan caafimaad. Inta qashin kuu jiro ayaana cudur kuu jiraa. Waxa weeyaan innaguna aynu iimaansanno. Haddii mar kastaba la hadlo, waa run, mar keliya waxba lama dhammayn karo, Ilaahay unbaa wax dhammeeya, laakiin aynu u mahad celinno marba intaynu qabsanno, markaasaa hididiilo inoo imanaysaa.